Oo meeshii dawada laga helay waanu naqaanaayo. Hadalladaas meel meel bay leeyihiin, daawadeedu meel bay taallaa. Meeshii daawadeedu taallana Galmudug baynu ka baranna. Waanu samayn doonaa haddii Ilaa yidhahdo. Taa intaas kaga gudbaya. Inaad marka waxaan usoo noqonaya, dalkan iyo dadku waa Waqooyi Bari.
Umbrella.
Ha, waa Waqooyi Bari, ma fahantay? Dhulkan waa dhul Waqooyi Bari, dastuuriyan waa Waqooyi Bari, international communityga u aqoonsan, dowladda Soomaaliya u aqoonsan. Inaad maanta inaad waxaan aad ka sheekaynaysaan annagu ma naqaano. Dhulkan waa dhul Waqooyi Bari. Nimankan aad Warsangeliya adinku aad la ordayso ee aad marba habar madaxa u saaraysa leedahay waa habar Majeerteen, waxaan aad xoqaysa iminka ma shaqeeya. Waa niman reer Waqooyiya, waa harti Waqooyi. Locationka iyo deegaanka iyo juquraafi ahaan isku dal iyo isku dad midna ma tiidin, isku dalna ma degtaan. Marka waxaa fiican wixii aad Waqooyi Bari ugu soo dhuumanaysa ee duulaane cad ee aanu aragno, dee waanu kaa qabanaynaa inaad gacmaha waanu kaa celinayna, waayo wax badan baanu ognaa. Tolnimada ka tegi mayno oo tan tolnimada iyo wada dhalashada waanu
Abti naisku kaydaa, naisku kaydaa.
War kaale, war maya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ma soo gaabinaya inaad ma soo gaabinaya.
King MJ King MJ aad buu hiidku u gaaray, waa xanaaqsan yahay. War waxaan King MJ oo waxaa la yihahdaa arrimaha la dul istaagay.
war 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 War
Kabtanow, hal eray oranaya, sug saaxib, adaa watay.
Waa qaraaca King war King MJ waa qaraaca, wallahi billahi tallahi.
King MJ may King MJ
War maya, saas
Come on, come on, come on, taasuu qoraya oo naftaada haysaba King MJ.
adaa wata adaa wata Kinan war King MJ waan ku salaamayaa. Fiqi waa iska dood furan weeye, Mike ma aha ninkan waa maker maker meeyi anu maker meeyi.
War maya, Wareedhe, dhegeyso. Wareedhe, horta inaad dhegeyso.
Wala naf baa haysa wallahi, waa xiiqsan yahay.
Maya. Maya. Kingi waar maya, saas waa asxaabta comment ku dhiiblo, comment kula dagaalamaya, dhib male, waa ku qaadanayna. Boqorka sida aska wata hawshii. In adeer waxa weeye, marka dhegeyso. Horta waxaynu ka hadlayna inaynu isfahanno waa muhiim. Maanta wax aynu isku hayno oo ina dhex yaalla oo kaa maqan oo deegaan Waqooyi Bari kaaga maqan ama dad Waqooyi Bari kaaga maqan miyaa jira? Waxa maanta aad la qaylinaysaan ee aad la buuqaysaan madax iyo shacabba, inaad la mudaharaadaysaan ee aad maamulka Waqooyi Bari duulaanka ugu tihiin ee aad meel walba u soo xoganaysaan ee aad maanta xitaa nimankii aanu islaynaynay aad shirarka ula gelaysaan, aad leedihiin walaalaanu naho, ehel baano, waanu wada dhalan, amni baan ka wada shaqaynayna, waa maamulka Waqooyi Bari. Qaladkiina inaad qaadataan xaq baad u leedihiin, waayo annagu hadda maamulkiina duulaan kuma lihin, wax kama sheegno, ma faragelinno. Laakiin waxa aad wadaanee cad ee edabdarrada iyo adiyadda ah ee inaad aan geed loogu soo gabanayn, dee u xeerin mayno oo odhan mayno nimankan waa tol. Haddaad duulaan ku tahay maamulka iyaga oo sumcad xumaynayso deegaanka iyagii ood maamulka iyaga duulaan ku tahay, inaad waan iska kin celinaynaa. Run baan idiin sheegayna, afna waan iskaga kin celinaynaa, adin hadday noqotona waan iskaga kin celinaynaa. Waa haddaad ninku xayndaabka tolnimada iyo wada dhalashada iyo ixtiraamka aad ka soo gudubtaan, waabaad ka soo gudubteen oo way noo muuqataa. Oo niman saaka dal ka maqan yahayna ma tiidin, niman saaka hanti ka maqan tahayna ma tiidin, oo saaka masha dabaqyo aad dhisateen iyo mashaariic
Kabtanow yuu islaamku yuu kaa xanaajin, islaamku yuu kaa xanaajin.
Maya, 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 maya.
Gaaray. Ha.
Waar maya, maya, war maya, islaamku, war islaamku waa qafiifinaya.
Garad, soo gaabi, soo gaabi.
Inaad marka waxaanu Inaynu marka isla fahanaa fiican. Waxaanaad wadaan inaad waynu isla aragnaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, deegaankan aad sheeganaysaan waa dhul Waqooyi Bari. Taaka dhul Waqooyi Bariyana ka tanaasuli mayno, qiimo kasta ay noogu kacayso. Inaad qiimo kasta ay noogu kacayso ka tanaasuli mayno. Nin kastoo isxabeebiya iyo nin kastoo qayliyaba, dastuurka Waqooyi Bari juquraafiyan dhulka ku jira maamulka Waqooyi Bari wuu gaadhaya. Haddii wanaag iyo samaan iyo walaaltinimo lagu gaadhsiin waayena, awood iyo baawar baa lagu gaadhsiinaya. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Marka inaad waxba inaad waqti ha iska lumin, run baan kuu sheegaya.
Soo dhig, soo dhig.
Ha.
Horta Kabtan Ruush, abti, WhatsAppka ku celi oo bal ilaa Sabtida bal wax usoo dhigdhig. Horta
Ma soo dhigin, aniga waxba i bari maysid inaad hadal.
Ninkaan
Example ka waa dhaqan dumar. Personal attack jooji.
Ninkaan waa tababaran yahay.
Personal attack joojiyo si raga u hadal.
Ninkaan waa tababaran yahay, captain.
Horta hal mid inta hoos joogta, anigu horta maker ma yihi, hogaamiye oo yaqaan hadda muddo sanad waa isnaqaanaa.
Ma islaamka oo islaan aniga hal arrin baan kuu sheegay, abti.
Kuu qaadan maayo, siyaasadda ku hadlaynaa.
Sug captain oo captain oo inaad sug, captain oo garaad sug. Ah, ma maqlaysaa, ma Faaraxo?
Ah.
Bartaa hadda aad fadhido ee waxa weeyaan googoosiga siyaasadda ayay kaa dhaqaajin. Rag badan oo halkan aanu arrimaha siyaasadda falanqayn jirnay oo hadday doonaan iguba tufi jiray, anugu marmar aan qadhuufan jiray, oo uu kamid yahay Cumar MJ, islaamka duubka way abtigay, uu kamid yahay Cabdinaasir boqorkii, baa sidii commentileeda u lahayn naga bahasha xooj dalfa madaxa ka saar. Ah, odayaasha hadda cidi wax kama qorto. Waxaad arkaysaa iyagoo laba jira la googoosanaya. Halkaagaa fadhi, Puntlander baa tahay, waa difaacanaysaa siyaasadaada iyo aragtidaada, laakiin wax mayg u eg fiqiga waa arkaa ninkan MJ King ugu qoranta fiqiba waa arkaa hiidkaa gaaray.
May hadda sheegayay markaan soo geliyay.
Ha xanaaqin, commentilada waxay rabaan ba abti iska qoraan.
Ha, marka Reer Puntland Anigu laba midba kama hadlo.
Adoo arrimaha siyaasadda iska wado.
Horta mayg kama hadlo.
Shakhsi kursi fadhiya madaxweynaha markaa fadhiyana Anugu kama hadlo Oo shan madaxweyne markaa kursi fadhiya 5 sano kadib tegaya kama hadlo.
Marka garacad hadda way kaa waalaysaa. Garacada waalan garaado islaamka.
Anigu waxa iigu qoran dastuurka iyo Puntlandnimadan anugu ku dhintaa. Dhiigga iyo wada dhalashadu taasi waa mid Ilaahay caloosha noo wada geliyey hooyooyinkeen, odayga Hartiya Daarood iyo taas.
Landheera.
Laakiin waa kursiga un. Anugu qaliya buug baa ku dagaalamaa, laakiin cay iyo waxaas kuma bahalkayo. Kabtaruush, haddaa usoo laabtay garaadka, horta garaad, Somaliland baad u tagtay. Horta soo ma ogid waa dhoweyd Donald Trump Iran intuusa gelin inuu Carabtii Muslimka ahaa ee sidaa u tukatay u tukanayay ee Maka iyo Madiina ku taallay inay la galeen contract oo 300 trilyan ay u dhiibeen Donald Trump, ay yidhahdeen Iran saqiiri. Horta Maraykan iyo meesha Carab ka heshiisay, aniga iyo wiil Soomaaliya dariskayga ah inaan ka wada talino oo ka wada heshiino wax yaroo nabada oo dadku ay ku wada noolaadaan, waddo furan, iyo in federaalka markaan u sahay qaato ay taageeraan. Haddaad adigu ka caraysan tahay, dee tan Trump iyo Carabtaba inaad ka caraysnaataa kuu fiican. Wixii waa inaad fahantaa, waa nin gaala oo kaadida istaagga ku kaaja iyo nin Muslim oo Maka ag seexda oo aadaamka masaajidka Maka maqla baa heshiis wada galay. Horta siyaasaddu saasay waxay u tahay siyaasad qurux badan. Putin oo halka fadhiyo dictatora baa wuxuu heshiis leeyahay Jan Kahun, midkan haysta North Korea buu saaxiib leeyahay, oo anytime wuxuu leeyahay markuu wax fahmi waayo maxaa sameylaa, WhatsAppka la isugu jira. Wax weyn taasina maaha. Firdhiyaha kan hadda adiga madaxweynaha ku ah baa wuxuu saaxiib leeyahay Axmedoobe oo eraya isdhaafsadaan. Adiga miidiyaha ku jira unbaa xoogaa lagu wareerinayaayo, la rabaa inay sidii laandhigu qoror qoror wax lagu yeeriyaa ma ahane, waxa WhatsAppyada isugu jiraan. Siyaasadduna xiiq ma leh ee waxay leedahay markaa albaabka furana isleedahay haddaad gasho yaa afarteen nin baa kusoo raaci kartaa la galaa, ka xiranna waa lasii dhaafaa. Sanaag baa ka hadashay. Horta Sanaag ma inay dhul Puntland tahay mise inay tahay dhul ay degan yihiin nimanka la yirahdo Maxamuud Hartiye Warsangeli? Horta dhulka iyagaa leh oo ka arrimiya, laakiin aniga maamul iyo dastuur bay igu darsadeen. Sida adigu shalay ii fahmi weyday, hadday ii fahmi waayaan, dee wada gogol baa jirta la wada fadhiisto. Meeshay ku biirayaanna, haddii aniga Puntlanteeda ila sii joogaanna, waa isku dhiigna waa nahay, isku dastuurna waa nahay. Hadday iga tagaan i fahmi waayaanba, dee adba shalay iga tagtay. Laakiin hadda maamulka Puntland iyo dastuurkooda ayay ku faraxsan yihiin. Adigu haddaad shakhsiyan usoo weerarayso, intaad haysatay saanad bay haystaan, intaa hub iyo ganacsi iyo ganacsato leedahay bay haystaan. Ma aha niman jiif jiifa, 3 jir iyo 4 jirna maaha. Suldaan baa ugu weyn, sabadoon baana ugu yar. Hal nabadoon iyo hal sabadoon iyo hal isinoo ka mida Sanaag hadduu kuu imaan waayey waagi dhowey doorashadaada, kuwaa u dirtayna la soo cayriyey oo iyagu weliba u amray oo ku yidhi madaxweyne Deniyow nimankaasi khalad bay wadaan, kuwii meesha yaacayay hebelkaa Dhoorre iyo abwaanka iyo hadday ku yidhaahdeen, ma aha aniga iyo dastuurkayga inaan noo caroto, mana aha ninkaa kursiga ku fadhiya madaxweyne Deni inaa u caroto. Waa inaad Suldaan Siciid, isinka ku xiga, garaadka ku xiga, nabadoonka ku xiga, waa inaa iyaga wacdaayo caroota haysa sabtaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah ninka ugu aragti dheer maanta laisku raacay Soomaali, shahaada sharafta anaa guddoonsiin doona maalinkan aan noqdo madaxweynaha Soomaaliya insha Allah, ayaa wuxuu lahaa waxaa nin ku diiday nin la aadimayo. Adigu waxaas Puntland kaga tagtay 2028, 2008, 2023na aad Somaliland kaga tagtay. Soo ma ahayn mashaariicna ima soo gaarto, waana idin fahmi waaye. Garaad Jaamac sidii kale wuxuu kugu yidhi walaalkii ila dhiiga waxaa laba maamul ka diiday, anigu la aadimaye, warqad baa u dirsanaya, waxa leeyahay walaalayaal saanaa damacnay, say idinla tahay? Hadday iga diidaanna horaa u soconaya, Khaatumaa wadaynaa. Saa darteed buu weli Khaatuma ugu dhegaya, laakiin adugu weli waa ordaysaa, wax moodaa inuu xoogaa orod idinku jiro. Waa siisiinta cusub. Shacabkii jooga Sool mise maamulka shacabka Sool jooga wada dhalashada iyo inay waxoodu gaar u yihiin waa ogyihiin, laakiin qofkii fahmi waayo horey uga socdaan. Laakiin siyaasigu maalin bakaar buu kuu xoqayaa oo aduu rabaa inuu ku wareeriyo. Aniga maanta madaxweyne Deni hadda kursigan inuu ku fadhiya madaxweynahayga weeye. Hadduu berri federaalka tago oo Puntland dastuurkeeda iyo howlaheeda soo farageliyo, Xasan Sheekh meeshuu maanta iga tagay iga istaagaya. Annagu waxaan eeganaa waxa dastuurka noogu qoran, waxaan eeganaa waxa ummadaas reer Puntland ay ku dhaqmaan. Ciidamadan gadoodsanaya waxaan de adiga mataqaanaaye wax saa u siimaya waa la xalinaya. Waxaan hawsheedana waa ii socotaa. Anigu inaan meesha ugu sarreysa aan joogo, cid aana maanta iga hadlayn ma jirto. Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland iyo Jubbaland, Sanaagay kaca, Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland iyo Jubbaland. Inta jeere salaada faatixada lagu tukado maalinkii shanta waqti iyo inta jeere Puntland iyo laga hadlo iyo maamulkeeda iyo Siciid Cabdulaahi Deni, intaa faatixada ku tukato iyo intaa kuwa ka hadasho, intaa Puntland ka hadashaa badan.
Marka intaad aniga saa ii saarayso
Islam waxaa leedahay aad baa loo laydin qanuudaa miya?
Waa waxa waaba 1800 baa aniga Talyaanigu markuu iga hadlaa sii kacayay, hawadaa sii galay, waa duulayay. Anugu waxa waa ku duulaa, baalaal baa yeeshaa.
Gaabinaad waayahay.
Waa kuu soo gaabinaya. Marka anigu waxaan ka odhan lahaa, intaad aniga iyo maamulkayga iyo Sanaag iyo wixii aniga iraaca iyo awoodahayga iyo ciidankayga iyo booliiskayga aan la soo baxaya aad eegeyso, maamulkaaga bishii sideedaad hadda sanadkii waxa ka dhiman baa u malaynayaa waa 3 bilood. Bal in aad sanad guuradii sii dhigato, wax qurxiso, Xasan Sheikh iyo mashaariicdan iyo waxaan isdaba jooga aad soo dhacsato, Xamse aad sanka farta ka geliso ku tiraahdo, "War Xamsow, shalay adaa dee noo yimiday, haddii xitaa Hawiye uu naga odba daaroodnimadii meedo mashaariicdana soo gaarsiiyo, fayskan haddaana dhaafisay ka dambana keen." Waxyaalaha intaa ka shaqayn lahayd Jubbaland iyo Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkeeda, waxaan waqtigay kaa ridaysaa. Waa gaari berigii ciyaalnimadii ma xasuustaa kabtaruusho gaariga xagga dambe lagaga laabi jiray? Intaa iska eegayso asleeda ka dego kadhada aad ku baarbaarayso baa gaari kale gadaal kaaga iman jiray, soo maa? Marka intaad Puntland iyo waxooda ku baarbaarayso, bal adiga yaa gadaal lagaaga imaan oo lagu jiirin. Awoodda aad sheegaysana maalinkaad rabto oo diyaar tahay telefon u noo soo dir, waa ku calaf qaadaynaa. Haddaa iga qaadana waa kugu faatixinaya, haddaa iga qaadana igu faatixee. Waa soo dhigay.
Waay, saddex qodob baan kuu dul istaagaya haddaba. Horta tan isimada waan kaaga jawaabayaa, tan reer Sanaagna waan kaaga jawaabaya. Horta inaad tan isimada waan kaaga jawaabaya. Haddii isin siyaasad wax lagu weydiinayo oo aad leedahay isim baa ka maqnaa dhismihii maamulka Waqooyi Bari, inaadana isimadaadii baad wax ka maqli lahayd. Toddoba isin oo gobolka Bari ka soo jeeda iyo lix isin oo gobolka Nugaal ka soo jeeda ayaa isku raacay in Puntland ay u baahan tahay Puntland cusub in la dhiso. Dastuurkii Puntland maadaama uu burburay, maadaama systemkii dadkii ku bahoobay ay meesha ka baxeen oo maamullo kale ka baxeen, in Puntland cusub la dhiso oo shirweyne layskugu yimaado oo dastuurka Puntland ee maanta shaqaynaya dhammaadka dib loo cusboonaysiiyo.